Afgembiga ka dhacay jasiiradda Madagaskar, halkaasi oo militarigu ay la wareegeen taladii waddanka, madaxweynihiina uu baxsaday. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu soo warramayaa in militarigu ay la wareegeen talada kadib markii baarlamaanku uu codeeyey xilka xayuubinta madaxweyne Andry Rajoelina, kaas oo dalka ka cararay kadib markii ciidamadu ay ku biireen mudaharaadyada ballaaran ee ka dhanka ah dowladda. "Awoodda annaga ayaa qabsanay," ayuu yidhi Mikael Randrianirina, isagoo raaciyey in militariga uu kala diray dhammaanba hay-adihii dowladda marka laga reebo aqalka hoose ee baarlamaanka. Randrianirina waxa uu sheegay in militarigu uu samayn doono golaha taliska cusub oo ka koobana saraakiisha qaybaha kala duwan ee ciidanka, islamarkaasna ra'iisul wasaare cusub la magacaabi doono si deg deg ah si u soo dhiso dowlad rayida. Waxaa kaloo uu sheegay in dastuurka iyo awoodaha maxkamadda dastuuriga la hakiyey. Waxaa arrintaasi ku daray in afti guud la qaban doono 2 sano gudahood, inkastoo faahfaahin aan weli laga bixin arrinkaasi. Madaxweyne Rajoelina oo horey u ahaa duqa magaalada Antananarivo ayaa xalay khudbad uu ku baahiyey baraha bulshada waxa uu ku sheegay in dalka uga baxay cabsi naftiisa uu qabo, islamarkaasina uu ku sugan yahay meel ammaana. Ilo ciidan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in madaxweyne Rajoelina uu Axaddii ku baxsaday diyaaradda ciidan oo Faransiiska uu leeyahay, inkastoo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu diiday inuu xaqiijiyo in dowladdiisu ay ku lug leedahay arrimahani. Saacada kadib markii Rajoelina ku dhawaaqay isku day sharci darra, waa sidalka u dhigaya, oo afgembiya oo awoodda lagu qabsanayo, ayaa waxaa la sheegay in cutubka qaaska ah ee ciidanka ee loo yaqaano CAPSAT oo door weyn ku lahaa afgembigii 2009-kii Rajoelina talada ku qabtay ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay la wareegeen awoodda. Cutubka CAPSAT ayaa horey u shaaciyey in ay diidi doonaan amarada la farayo ee ah in ay laayaan mudaharaadayaasha. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in booliisku ay ku biiraan militariga si ay u taageeraan mudaharaadyada. Mudaharaaadyadan ayaa waxaa hogaaminaya dhalinyarada jiilka Z ama Gen Z, kuwaasi oo soo bilowday 25-kii bishii Sebteembar, iyagoo cara ka qaba korontada iyo biyaha oo go'ay. Laakiin waxaa la sheegayaa in mudaharaadayaashu ay isku bedeleen cabasho ballaaran oo ku aadan sicir bararka, saboolnimada, musuq maasuqa dowladda iyo amuuro kale, taasi oo dhalisay baaqiyo xooggan oo lagu dalbanayay inuu iscasilo madaxweyne Rajoelina. Madaxweynahan ayaa horey waxaa loogu arkayay inuu yahay isbedel doon kadib markii si ku meel gaar ah xukunka uu qabtay 2014-kii, ka hor inta xilka aanu ka digin, laakiin dib loogu soo celiyey 2019-kii. Mudaharaadyaashu waxay iftiimiyeen nacayb iyo caro xooggan oo bulshadu ay u qabaan hogaanka dalkan saboolka ah, waxaana lagu soo warramayaa in saddex meeloodoo meel dadku ay heli karaan koronto, ayna caadi tahay koronto la'aanta, iyo sidoo kale in maalintii 8 saacadood koronto la'aan waddanku u ahaa. Dhaqdhaqaaqa Gen Z ee Madagaskar waxaa lagu soo warramayaa in markaa ay wadaan kacdoonno la mid ah kuwa horey uga dhacay dalalka Kenya, Indonesia iyo Peru. Dhaqdhaqaaqan dhalinyarada ay hogaaminayaan ayaa kuwa la mid ah sidoo kale waxaa xukunka lagaga tuuray hogaamiyaashii Bangaladesh, Nepal iyo Sri Lanka. Dhaqdhaqaaqan jiilka Z ee Madagaskar ayaa diiday dalabyo xukuumaddu ay soo jeedisay oo ku aadanaa in wadahadal la galo.